Waxaa magaalada Hargeysa si rasmiya loogu dahfuray barnaamijka adeega bulshada ardayda jaamacadaha Somaliland. Barnaamijkaasi oo uu maalgeliyo bangiga Premier Bank, islamarkaasina uu fikradiisa lahaa guddoomiyaha jaamacadda Beder. Furitaankii barnaamijkani waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder Mabaarig Ibraahim Aar iyo guddoomiyaha Premier Bank Nuuraddiin Cabdi Cilmi, kana warbixiyey barnaamijkani.
Sanadadii hore wuxuu magacu wadan jiray wuxuu ahaa tartanka hal abuurka ganacsiga. Markaas labadaas sano horeba runtii ardaydu waxay ku tartamayeen in afkaar ganacsi ay keenaan, cidda ku guulaysataana ay hesho abaalgud. Sanadkan markii lasoo gaadhay, maadaama runtii duruufo adag dalka maanta ay ka jiraan, baahiyo badan ay joogaan, waxaan runtii sanadkan loogu magac daray oo loo bixiyey tartanka adeega bulshada. Marka ardaydii jaamacadaha ayaa tartamaysa, laakiinse sanadkan kuma tartamayaan ganacsi, waxay ku tartamayaan inay bulshadooda wax u qabtaan. Waxay barnaamijkan dhexdiisa ay samaynayaan in bankigu uu lacag u dhiibo, lacagtaa markaa ay bulshadii baahnayd ee hawshan u baahnayd ay wax la qabtaan. Waxaanay ku tartamayaan kolba siday ugu wanaagsan ay wax ugu qabtaan. Hadafka guud ee laga leeyana waa saddex shay. Kow, horta in dadka runtii dhibaataysan ama baahan wax lala qabto. Lambar two, ardayda jaamacaadku maadaama ay dhigtaan kuliyado kala duwan oo ay ka mid tahay kuliyadda arrimaha bulshadu, in ardayda practically loo baro, ay u bartaan waxay ay runtii ay baranayeen. Taasina hadaf bay ahayd. Hadafka saddexaadna wuxuu ahaa ardaydu inay isxilqaamaan oo bulshadooda u shaqeeyaan.
Sanad kastana xilligan oo kale bisha Ramadaan waxaynu tartan u qabanaa dhalinyarta jaamacaadka, iyadoo lagu tartansiiyo fikradaha ay la yimaadaan ee dhinaca hal abuurka ganacsiya, iyadoo markaa fikradda u mudan in la maalgeliyo oo bangigu taageero dhaqaale oo toosa uu siiyo, taasoon ahayn amaah aan ahayn. Sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka war haysaan xanuunkan Ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuro gelinin in barnaamijka qabanqaabadiisii sidii la rabay aanu inoogu dhicin. Markaa sanadkan waxaynu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bangigu dib ula noqonin ee uu bulshada Somaliland si kale uga faa'iideeyo. Ujeeddada sanadkan ee barnaamijka waxay ahayd ugu horreyn inuu bangigu uu mas'uuliyadda bulsho ee ka saaran markaa bulshada Somaliland uu qaado, oo mas'uuliyadda ijtimaaciga uu kaga qayb qaato inuu bulshada dib wax ugu soo celiyo. Iyo labo, in ardayda jaamacadaha wax ka barata ama jaamacadaha wax ka baratayba lagu soo jeediyo oo dareenkooda loo soo jeediyo sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada, oo aqoontay barteen ay ugu bedeli lahaayeen mid noqota oo toos u taabanaysa oo wax u qabata bulshada. Iyo sidoo kale in barnaamijku uu tusaale u noqdo cid kasta oo bulshada wax u tari karta, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay cid kasta oo taageero dhaqaale iyo taageero kaleba ee bulshada Somaliland xilligan adiga lagu jira si uun uga qayb qaadan karta. Premier Bank mar kasta wuxuu taagan yahay inuu ka qayb qaato kobaca dhaqaale waddanka, horumarka bulshada, wax wada qabsiga bulshada. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sanadkan iyo sanadaha ka dambeeyaba inaanu barnaamijkan iyo barnaamijyada la nooca ah aanu intaa ka sii ballaadhino.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey barnaamijkani.
Jaamacadda Beder oon uga baranay mar walba inay fikradaha keenaan, gaar ahaan guddoomiyaha Mubaarak Ibraahim Aar, professorka weyn, uu mar walba diyaar u leeyahay siduu uga qayb qaadan lahaa horumarka iyo taageeridda bulshaweynta reer Somaliland ee kala duwan. Waxa kaloon halkan uga hambalyeynaya ugana mahadnaqayaa bangiga Premier Bank oon uga baranay sanadadii lasoo dhaafay iyo sanadkanba barnaamijyada noocan oo kale ah ee inta badan ummadda wax lagu tarayo. Sida iga muuqata, barnaamijkani wuxuu adeegi doonaa bulshada nugul ee runtii ay u baahan tahay in laga warhayo, ee welibana in dhammaan la isu kaashada ay tahay. Barnaamijkan waxaa kaloo noqon doonaa wacyigelin.
Madaxda jaamacadda Beder ee fikirkan iyo hal abuurkan lahayd Iyo madaxda Premier Bank ee arrintan markiiba ka jawaabay ee ku taageeray sidii loo maalgelin lahaa fikirkaa cusub iyo aaraada cusub ee jaamacaddu ay la timid, labadaba waan u mahadnaqayaa si gaara.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, SAAB TV, Hargeysa.